Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta meel ka duwan meelihii kale aan barnaamijka kusoo duubay ayaan halkan aan joogaa. So waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo laba shay oo faa-iido u leh dadka daneynaya inay yimaadaan Canada, especially dadka wax bartay, khaasatan dadka caafimaadka bartay. Marka labaan u kala qaadaynaa dadka caafimaadka bartay. Health care worker haddaad tahay oo maaragtay, sidoo kalena haddii aad health care worker tahay oo aad ku hadasho luuqadda Faransiiska, especially dadka u dhashay Jabuuti oo kale afka Faransiis ay ku hadlaan, iyo haddii aad Englishka ku hadasho, labadoodba fursad weyn ayaa kaaga banaan meesha la yiraahdo Canada. Health workerska Canada way qaadataa. So qaab application loo sameeyaa jiro oo aada soo maraysid habkaasi. Mar alla markaa habka aad soo martid, applicationka aad soo shaqaysid, aada soo sameysid oo lagu aqbalo, wadanka markaad tegtid halkaa waxaa u joogeysaa shaqo ahaan ayaad u joogeysaa. Work permit lagu siinaya, wadankaasaa ka shaqaysanaysaa. Dhalasho laguma siinayo, laakiin work permit lagu siinaya aad ka shaqaysan kartid wadanka. Then hadhow waxaad sameyn kartaa, marka waxaad baadigoobi kartaa sidaad u heli lahayd waa sharciga wadanka aad ku joogi lahayd. Markii hore sharcigaad ku joogtaa wadanka, hase yeeshee waxaa ahayd qof loo ogol yahay oo keliya inuu wadanka ka shaqaysto ayaa ahayd, laakiin waxaad raadsan kartaa inaad wadanka sharciyadiisii kale aad hesho, ilaa iyo inaad hesho dhalashada wadankaas ayaad raadsan kartaa oo ah green cardka oo kale. Marka qaabka aad ku raadsan kartid waxaa waa inaad wadankii horta meesha aad tagtid, sanado aad shaqaysid, kadibna meesha adoo jooga ayaa marka habkaasi aad galaysaa oo looyaradii iyo meelihii aad galaysaa, oo waa legal, Canadan way ogoshahay in la sameeyo. So haddii aad tusaale ahaan gashaan website-ka dowladda ee Canada ay leedahay, waa arkaysaa health care workerka ina loo baahan yahay. Tirada loo baahan yahayna waxaa weeyaan 20,000 oo health workers ayay u baahan yihiin oo ka shaqeynaya maaragtay wadankaasi ka shaqeynaya ayaa loo baahan yahay. Okay, so tirada ilaa ay hadda ay sheegeen dowladda ay gacanta ku hayaan oo applicationka buuxsatay waa 5348 ruux bisa la hayaa. Sidoo kalena dadka luuqadda Faransiga ku hadlo, maaragtay health workerka ah ee dhanka caafimaadka ka shaqeeya, waa unlimited. Tira aan dhehe dowladda ay dhehayso tiradan baan u baahannahayna ma jirto. Tiradaasi waa tira unlimited. Unlimited waxaa lahaa wax aan xad lahayn. So xad ma lahan, tira kasta ayaa la heli karaa. So imisa markaa la hayaa oo ilaa ay hadda apply garaysatay weeyaan? Waxaa ilaa ay hadda apply garaysatay 166 ruux ayaa apply garaysatay inta hadda warbixintan lasoo saaray. So warbixintan inta lasoo saaray ka bacdi dadkii apply garaystay way iska jiri karaan. Haddii markaa aan ku darno, tusaale ahaan qiyaasteenii aan adeegsano, ilaa iyo waxaan dhihi karnaa 200 meelahaas waay. So boosas banaan ayaa ka banaan meeshan. Haddii adiga dhanka caafimaadka aad ku takhasustay oo maaragtay sidoo kalena aad tahay nurse xataa haddaad tahay waa okay. So nurse haddaad tahay oo kale, barnaamijyadaas oo dhan waa ka faa'iideysan kartaa xaqiiqdii. Health worker English ku hadlaya haddaad tahay, okay. Haddii health worker oo maaragtay ka hadlaya, I mean, waxaan ka wadaa ku hadlaya luuqadda Faransiiska, ereygii Faransiiska ii gembiyey, sorry. So luuqadda Faransiiska haddaad ku hadlayso waa okay. Aniga marka specially markaan Faransiis maqlo, waxaan diiradda aan saartaa dadkan Jabuuti dego, waayo luuqadda Faransiiska waa lagu dhigaa iskuuladooda lagu dhigaa, aad bay u yaqaanaan oo way bartaan. So waxaan dhihi lahaa haddii marka Faransa aad joogtid, aad danaynaysid Canada iyo meelaha inaad maaragtay aad aado qaab shaqo ahaan ah oo aad caafimaadna baratay, qaabkaas waa ku aadi kartaa. Qolo kalaa jirto oo wadanka maaragtay essential workers la dhaho. Essential workers markaa tahay waa aadi kartaa iyadana, laakiin taasi kastoo yar waxay hoos tagtaa dadka gudaha wadanka jooga oo already Canada ku sugan ayay focus ka saaraan, laakiin banaanka dadka ka imaanaya oo kale kan waa okay.
Waxaan ku daraynaa marka hal shay oo dheeraad ah oo aan ugu talagalay dadka graduate-ka ah. So dadka graduate-ka ah, laakiin waa inay afka Faransiiska ay ku hadlaan ayagana. Marka haddii aad af Faransiis ku hadlaysid oo graduate aad tahay, wadanka waad u imaan kartaa inaad maaragtay wax ku barato. Waxbarasho ahaan ayaad u tegi kartaa wadanka Canada, kadibna maaragtay waxaad maaragtay baadigoobi kartaa saad u heli lahayd green cardkaagii iyo deganaanshaha wadankaasi inaad maaragtay aada hesho. So haddii aan dhahno marka essential workerska haddaan dhahno, ama maxaa lahaa qolyahan Faransiiska ku hadla loo yaqaano health workerska loo yaqaano, waxyaabaha laga doonayo markaad health workers aad tahay ama essential health worker aad tahay, nursing oo kale haddaad tahay waa okay, saan haddayba sheegay. Coordinators and supervisors ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka waxay tahay registered nurse u baahan yihiin oo dadka ay doonayaan ayay ka mid tahay. Markaan shaqada ay rabaan, awal markaan waxaan dhahnay health workers la rabaa, laakiin hadda kaas waxaan ka dhigaynaa ama focuska aan saarayna shaqada gaarka ah ee la rabo oo maaragtay specific ah. So specifica saan horey u sheegay, nurse oo waxaan dhahnay nursing la rabaa, registered nursing waa loo baahan yahay. Specialist oo physician ah haddaa tahay waa lagugu baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay general practitioner and family physicians ayaa loo baahan yahay haddaa tahay. Sidoo kalena waxay u baahan yihiin qolyahan dentistiga ah ama ilkaha waxa ka shaqeeya way u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin pharmacist ayaa loo baahan yahay, qof farmashiyaasha iyo barnaamijyadaas ka shaqeeya. Haddii adiga aad taqaanid medical laboratory and technologist aad tahay, beella waaye, waa loo baahan yahay. So waxyaabahaasi ayaa ka mid ah ayaa maaragtay waxyaabaha ay u baahan yihiin. Marka waxaa weeyaan inaad ka faa'iidaysato isku day haddii adiga aad tahay qof maaragtay dhanka caafimaadka iyo waxyaabahaasi wax kasoo bartay haddaad tahay. Haddii la dhahona essential workers haddii la dhaho, waxay u baahan yihiin qof cashier ah, waxay u baahan yihiin qof serviceka station attendance sameynaya, store shelf stockerska waa loo baahan yahay, other sale related occupationska waa loo baahan yahay, constructionka waa loo baahan yahay. Aad iyo aad bay ugu baahan yihiin dadka constructionka yaqaana, dhismaha iyo afaarahaas galaya. Waxaa kaloo u baahan yihiin mechanictana waa loo baahan yahay, dad mechanic tahay oo mechanic tahay oo taqaanid alaabta baabuurta iyo alaabahaasi shaqadaadu ay tahay. Welders waa loo baahan yahay and related machine operations. So weldingka ama welderska waxaa waay dadka biraha iyo waxa ka shaqeeya oo ku takhasusay haddaa tahay waa lagu baahan yahay. Industrial electronic electricians haddaad ka shaqeynaysidna okay waaye, waa loo baahan yahay. Plumbers tubisten waa loo baahan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Marka intaasi ayaan kusoo koobaya. So barnaamijyadaas oo dhan waa barnaamijyo markaasi dadka ay u baahan yihiin. Marka tala ahaan marka maxaan kugu siinaya? Tala ahaan waxaan kugu siinayaa website-ka ayaa gelaysaa oo dowladda essential workers ayaad ka dhex helaysaa. Kadibna waxaad akhrinaysaa, aad isku dayeysaa inaad fahanto waxyaabaha laga rabo iyo qaabka loo apply gareynayo iyo wadooyinka loo maro oo dhan ayaad halkaas ka arkaysaa. So aniga waxaan leeyahay inaan wax idin tuso, dabagalkeedii iyo dhamaystirkeedii iyo meeshay ay ka dhammaanayso iyo u dhammaanaysaba idinka ayaa la idinka rabaa. So meesha ay kasoo bilaabanayso iyo meesha ay u dhammaanaysaba maaragtay idinka ayaa la idinka rabaa. Laakiin aniga toosh ayaan idin haystaa, tooshkaas ayaan maaragtay idinku ifinayaa everything. Idinkana inaad dabagashaan ayaa leedihiin. Insha Allah kuwii ka faa'iidaystay Allah idinka dhigo. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.